Magaaladan Ilaahay baa dhib iyo dagaal ka badbaadiyey, doorashaa loo baahan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2021, waxaan rabaa inaan halkaan uga hadlo arrimaha nagu soo cusboonaaday ee ku saabsan doorashooyinka. Anigoo ah Xasan Cabdi Guuleed, ahna musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaan afkaarteyda iyo fakarkayga arrimahaas ku saabsan aan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo jimco wanaagsan, abaaraha iyo dhibaatooyinka Ilaahay inuu subxaana watacaala naga xijaabo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka loo idmaday ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka. Maxaa ka soo cusboonaaday? Maxaa walaaca keenay? Maxaa bulshada iyo siyaasiyiintu ay shaki ohay qabaan? Maxaysan qabin? Maxaa qaladaad ahoo taagan? Maxaanse taagnin? Waxaan maalmahan hadda maqalnaa in dowlad goboleedka Galmudug shan xubnood ay soo tuureen oo yidhahdeen shantaas xubnood ayaan afarta beriyo soo socoto aan rabnaa inaan ku bilowno. Arrintaas sax miya mase waa qalad? Arrintaas waa qalad. Waxaa la rabaa doorashooyinka inay waqti yeeshaan. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, si sharaf lah ayaa dadkan siyaasiyiinta reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay xilkan kugu wareejiyeen. Waxaa la rabaa waxyaala aadan qaladkeeda adiga lahayn inaan haddeer lagugu tirin oo aad bareerahaaga caddaysto oo tiraahdo maamul hebel iyo shakhsi hebel iyo ashkhaas hebel ay wax ka socon waayeen. Doorashada Galmudug in la iclaamiyo shan qofood waa sax, laakiin doorashadu in shan iyo afar iyo lix iyo loo yeelo oo wax iska furan oo bilo qaadanaya ay noqoto lama rabo. Waxaa la rabaa meeshan waa lagu heshiiyey, doorashaan aadnaan ku heshiinay. International community-ga iyo deeqbixiyaasha caalamka dabcan waxay lacagaha la dhiibi la'yihiin waa aan wax aragno ama doorashooyinka qabta. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa in 70% dadka siyaasiyiinta weli waa ku aaminsan yihiin, hawsha lagu idmadana waa lagugu aaminsan yahay, laakiin xoogaa jilaacaa jiro. Waxaan kugula talin lahaa oo aan ra'yigayga kugu beerin lahaa in arrimaha noocaasoo jilaaca ahna aad iska fiiriso, doorashooyinkana waqti ay yeeshaan, waqti maxduud ah ama bil ama asbuuc ama 2 week, laakiin in la yidhaahdo dhowr qofooda hadda lasoo iclaamiyey waxaas wax shaqaynama. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, waxaa soo baxaya warar ku saabsan in dad kuraastooda la rabo in la boobo. Horta kursi la boobo meesha looga talin lahaa ayaa la iska rabaa awalan. Boobna dariiqiisa waa soo ogaano, waa waddo mugdi ah. Qof kasta oo kursi rabo waxaan ku talin lahaa inuu si sharaf badan dhaqankiisa iyo odayaashiisa uu ka raadsado doorashada, laakiin hebela hebel loo xiray iyo hebela loo raadinaa mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweyne goboleedka meeshaas joogo. Doorasho aniga waxaan u aqaanaa tii Hirshabelle ka dhacday, Cali Guudlaawe uu qabtay, kheyr Allaha siiye, sida sharafta laheyd ay ku tartameen Muuse Suudi iyo sanataradii kaleeto oo la tartamaya Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daaci, si sharaf leh oo mas'uuliyad leh oo walaaltinimo leh ay kusoo dhammaatay. Haddaan nahay nimankan musharaxiinta madaxweyneyaasha, halka magaalo ama halka maamul ee aanan wax shakiya ka qabin inuu boob ka dhaco waa Hirshabelle, sababtoo ah horuu noo qanciyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha qanciyo. Inta soo hartay waxay tahay maamulada doorashooyinka diidaya, Axmed Madoobe iyo Deni. Deni waxaa la rabaa hadduu musharax yahana bannaanka inuu iskeeno, uusan geed dhabarkiisa uusan dadka kala dhex hadlin. Waxaa la rabaa doorashooyinka inuusan hor istaagin. Waxaa la rabaa in aan lagaba wada hadlinba doorasho iyo waqtigeeda. Ninka odagaa ee hadda buulka isku qarinaya filada ku dhex jiro dadku eeganaya, laakiin mas'uuliyadda iyo qaladaadka waxbuu ku leeyahay dabcan laftarkiisa. Deni waxaa laga rabaa doorasho haddii laga rabo Puntland inuu iclaamiyo. Axmed Madoobe, markii aad xisaarka ku jirtay wixii gurmud iyo gaashaan iyo gacal ku ahaa waa taqaanaa. Maanta waxba Deni iyo ha ku meeraysan. Kismaayo aad degan tahay, maamul goboleeda madaxweyne ka tahay, waa inaa caddaysaa mowqifkaaga ku saabsan doorashooyinka. Nin qof kasta oo maamul goboleeda waxaa la rabaa doorashada inuu waqtigeeda iyo jihadeeda uu sheego. Ummadda Soomaaliyeedna ay walaaca iyo shakiga iska dhaafaan. Ra'iisul wasaarahana aadan qof bila aadanaba ka barinba doorasho. Waxaa kuu bannaan saddex option: inaad tiraahdo guddiga doorashooyinka hawshaas ha la wato, cid alle ciddi ka hor timaadana bulshada caalamka iyo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka aad la wadaagto oo tiraahdo maamul hebel iyo gudoomiye hebel oo maayar ka ah gobolkaas, anigu madaxweyne gobol uma aqaanay, ayay wax ka socon waayeen. Aa la rabaa inaad tiraahdo, maahana inaad ayagii inta aado biyo sonkorayso aad waqti geliso barido lama rabo. Waxaan waa doorasho. Haddii taas ay dhici weyso, annagu go'aanka aan ka qaadanayna meeluu noo yaallaa. Go'aanka aan ka qaadanayna wuxuu yahay, tusaale ahaan, haddii maamul goboleedyada laga diida doorasho, waxaan go'aan uga qaadan karnaa waxay tahay inaan annagu aan inta daneeyayaasha siyaasadda, international community-ga, ganacsatada, inta Soomaaliya ee doorasho rabta inaan isku nimaano.
Shir jaraa'idna, shir degdegana aan isugu nimaano, go'aanana aan gaarno. Waxaa meeshaas ka baxaya in dhaqaalaha dekedda Muqdisho laga qaado, aan dib dambe Garoowe iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo aan lagu biileen, annagana halkaan aan doorasho ugu cadibnaaneyn. Muhiimadda hadalka waxa uu yahay doorashaan u baahannahay, waqtigaan gelinay, qarashaan gelinay, xisaabtan iyo wax walbaan diyaar la nahay. Magaaladan Ilaahay baa dhib iyo dagaal ka badbaadiyey, doorashaa loo baahan yahay. Doorashada mas'uuliyad darradeedana dadka hadday moodeen ra'iisul wasaaraha keligiis inuu leeyahay ma lahane, waxaa iskale labada maamul goboleed, Axmed Madoobe, Deni, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, raggaasaa iskale. Cali Guudlaawe wax shaqaa kuma leh, maamuladaasaa iskale qaladka ugu weyn. Qaladka labaadna ra'iisul wasaaraha adigaan kuu dhiibanay qoorteenna, adigaa doorashada iyo amniga lagugu aaminay, go'aan fikrad ahoo xalaala ka qaado. Haddaada ka qaadan, annaga ciddaan abbaarayno iyo waxa aan isku abaabulayno iyo talooyinka aan ka qaadanayno waa naqaanaa. Muhiimka hadalka waxa uu yahay doorashaan u baahannahay. Maalin walbana dee iska daba wareeg iyo qof qof ha loo dhacay iyo waxba ma keento. Haddaan arrimaha doorashooyinka halkaas uga baxo, waxaan rabaa in halkaa uga faa'iidaysto ra'iisul wasaaraha kiiskii gabadha la dhihi jiray Ikraan Tahliil. Waxaad moodaa in la iska iloobay oo halkaas lagu daayey. Marka waxaa fiicnaan lahayd in bal arrintaas laftirkeeda laga hadlo, dadkaasna cadaalad ay helaan. Haddaan taas halkaas uga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo abaaraha iyo gobollada Soomaaliyeed. Waxaa ku soo wajahan dadka ganacsatada inay kacaan oo laga hadlo dadkaas abaaraha ku soo wajahan in loo gurmado, oon isgarab qabanno oo aan isku tanaasulno, oo waxyaalo badanoo noo hagaagi lahaa haddii Ilaahay dartii la isku kaalmeeyo halkaas aan khayr iyo wanaag iyo sharaf aan ka helayno. Ajandaha abaaraha haddaan halkaas uga baxo, maalmahan dambe waxaad moodaa barta TikTok inay ku soo badatay waxyaalo dadku ay lacag ka kasbayaan oo qabiil afka lagu hayo. Arrintaas laftirkeeda waa ganacsi xaaraan ahoo dadban oo kicin ah, in laga digtoonaado ayadana waa ku talin lahaa. Niman badan oo miidiyaha qiimo ku leh oo waqtiyo adag nala soo qaatay oo agtayada sharaf ka leh inay maanta waxaas ay lacag ka raadiyaan ama ay ka shaqeeyaan laftirkeeda waa ka soo horjeedaa. Waxaan warka ku soo gabagabayn lahaa, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, daaha gadaashiisa ha isku qarin. Wax kasta oo meeshaan ka halaaba mas'uuliyadda koowaad adigaa iskale, sababtoo ah aasaaska doorasho in lagu murmo, doorasho inay dib u dhacdo, in maamul goboleed iyo ra'iisul wasaare aad ugu khataarto, kulli adaa u sababa. Muhiimaddu hadalkayga wuxuu yahay, madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday. Haddaad tartamayso, welcome, waa ku soo dhaweynaynaa, nala mid noqo, bulshada la hadal, soo bax, shirar qabso. Laakiin halkaasaan joogaa aniga, amniga iyo wixii waa wareejiyey keliya ma soconayso. Haddii doorashada ay dhici weyso, annaga waxaan nahay siyaasiyiin reer Muqdisho ah, waa tashanaynaa. Waxaan ka tashanaynaa aayaha magaaladan, waxaan ka tashanaynaa aayaha Soomaaliyeed, waxaan ka tashanaynaa heerka aan doorasho international oo caalami ah oo cadaalada aan ku gaari lahayn. Haddii adiga aad fiiri, tusaale ahaan anoo siyaasiya oo magaaladan u dhashay, haddii masiirka doorashooyinka aan waxba ku lahayn oo mid la soo tuuro cirka ka yimid maanta uu ka talinayo, raallina aan ku aho halkaan aan fadhiyo, aan heli waayo doorasho, waxa labaadoo aan samaynayo waa aqaan meelaan joogaan ka taliyaa, canshuur damaan la iga qaadeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sida ay wax u socdaan dad abdheyd ah oo soo taagan oo isha ku hayaanahay. Taas intaas haddaan uga baxo, dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorin lahaa ha la isdejiyo ilaa iyo amar dambeeto. Wax mushaakila iyo wax dhiba uma jeedno. Muhiimaddu hadalka wuxuu yahay un doorashadii keliya afar qofoodaa la soo tuuray iyo maamul hebelaa berri qabanaya, waxaas af ma ah. Doorashaan rabnaa si furan oo dadku ay u wada jeedaan ha loo furo. Odayaasha la leeyahay ee markhaatiyaala noqonayaan ama waa la xoogaa, cid kasta ee maamul goboleed kala baqda kursigeedii oo ay u baqaan in la xoogi rabo, waxaa doorashadooda lagu qabanaa oo ay u bannaan tahay magaalada Muqdisho meel sayf ah oo amnigooda uu furan yahay oo cidna aysan ka baqayn oo dadkaas tartamayo doorashadooda lagu qabanayo. Shirkiga jaraa'id waxaan ku soo gabagabeynayaa, ra'iisul wasaare, 60% weli waa kuu hami qabnaa, shaki badan lagaama qabo. Xoogaa jilaacaa jiro, jilaacaas waxaad ku badashaa in cid kasta oo doorashada aad waddi kaaga hor timaado inaad dadka u sheegto oo tidhaahdo maamul hebelay wax ka socon laayihiin, shakhsi hebelay wax ka socon laayihiin. Laakiin arrin aadan qaladkeeda lahayn in laguu saariyo, dee xanta magaalada taal annagaa la soconoo og, arrin aadan qaladkeeda lahayn yaa lagu wada saarin. Bareerahaaga caddayso. Watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala jimcahan keyrkeeda Allahna waafajiyo, dadka islaamka Ilaahay dhibaatada iyo balaayada Allah ka saaro.